One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الجنون ومن الجذام وسيء الأسقام. إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah, sheekh iyo shariifba soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gabadhan walaasheen ah oo la dhibaateeyey oon fiidyahan hadda soo dhigayo inaad caawisaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal waddankeenna waxaa ka dhex dhacaya fiiriya, bal waddankeenna waxaa ka dhacaya fiiriya. Shalay waxaan la hadlay waddankeenii, gabacdi waxaa la ii sheegay inay dad Soomaali ah oo Muslin ah oo maxaydan taag daran oo abaaruhu dhibaateeyeen, oo iskugu jira dad waayeel ah, iskugu jira dad maxay haydaanay haween umul ah, ilmo yaryar, dad waayeel ah, ay u dhinteen haraad iyo gaajo. Ilaahay subxaana watacaala horta abaarta rabbiba ayaa rido, barwaaqadana rabbi baa keeno, laakiin waxaa jiro waxyaabo cadho rabbi noogu dhacayo. Waa kan indhihiinaad ku arkaysaan, gabadh Soomaaliyeed ayaa intay gabadh Soomaaliyeed qaado oy shirqoosho oy shilimo ku qaadato ayay shirqoolaysaa rag kuwa iimaanka ka dhaawacan oo iimaan laawayaala ayay u geynaysaa. Gabadhaas, gabadha walaasheedee maanta aad arkaysaan kalkaleetar kaadida ku jirto oo kaadida ka saarayso, halkaa lagu faraxumeeyey, mustaqbalkeedii weysay, la dhibaateeyey, yaa aan maanta labadii ilmood xataa aynan qabsan karin Ilaahay caloosheeda ku abuuray. Ilaahay isagaa qafuur raxiina. Horta labadan maanta uurkeeda rabbi ku xalqay ay dhashay, Ilaahay waa inagu eegayaa, sababto iyadu umay badheerin. Waxay tidhi, anoo maanta laba ilmo haysta aanan qabsan karaynin, ilmihiina aynan xalaal yahayn. Waxaan leeyahay walaashay macaan, lambarkaagana waan haystaa oo meeshuu ku qoran yahay, waanan kula soo hadli doonaa insha Allah. Mana aanad garcanin, mana aanad xumaan adu badheedhayna ma aha. Waxa weeyaan qadarkuna waa kuu qorna, laakiin gacan ku dhiiglayaal baa ku helay, rag iyo dumar ba iskugu jira. Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga rajaynayaa labada rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala in ay noqdaan kuwii aad kaga guulaysan lahayd cadowgaaga. Gabadha Soomaalida walaasheeda shirqooshay oo raggan u geysayna, adigana waxay tiraa Soomaalidu, boholaha dimaha qodin, haddaad qodana ha ku dheerayn, ku dhici doontana mooyaane. Godkaad walaasha u qoday Soomaaliyeed waad sugaysaa haddanaad haddaba ku dhicin. Hadhowna waxaa la dhihi doonaa gabadh kalaa la kufsaday. Gabdhuhu ayakaa mucjisooyinoo cadow isku ah, ayakaa cadow isku ah. Bal gabadha miskiintaa ee meesha ku cusbayd intay kaxaysay rag u geysay oo ugu tala gashay gabadh masaakiina oo bikrada inaan la dhibaatay oo dhibaatada loo geysto, maxay iyaduna mutaysanaysaa? Waa idinla tahay Soomaali weyney. Fadlan, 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 waxaan idinka codsanayaa gabadhan walaasheen ah inaan caawino. Taa Soomaali, maasha Allah, halkaa gob baan ka nahay. Dadkeena inaan garab istaagno, aan wax sadaqadaysano. Qof walba waddankeenii dhibaataa ka socota, abaaro ayaa xun baa ka jiro, dhulkii roob la-aan baa ka jirto. Waa cadho rabbi, qowmu Luud, haween la dhibaataynayo. Adiga kolley wax idinka qarsooni ma jirto. Gabdhaha youtuberada ah ayaan si gaara ula hadlayaa oon ka codsanayaa, fadlan, fadlan, bir Rabadaana soo dhow. Ummadda Soomaaliyeed horta meel kastoy joogto, dhammaan dal iyo dibad baan ka wada codsanaya dadkeena caawin, khaasatan gabdhaha youtuberada anigu si gaara ula hadlaya. Way aan ula hadlayo, walaalayaalow, sanad xaalad adag baan ku jirnaa sanadkan. Dalkeennii waad ujeedaan xaaladaha ka socda. Qaar hablahaas midhan oo dhibaataysan oo la dhibaateeyo, la dulmiyey baa dhex jooga oo aad arkaysaan xaaladoodu siday tahay. Dadkeennii gaajay u dhimanayaan iyo haraad iyo maxay haydaanay iyo macaluul. Fadlan aan iska dayno oon ka waantowno inaan dhahno bir Rabadaan baa soo dhow, waan isku diyaarinaynaa. Waa sax, laakiin calaashaan ujeeddada aan leeyahay baa waxay tahay in adoo weel hore ood ku isticmaali jirtay kuu yaallo oo maacuun guriga kuu taalo, inaan intaan maacuun soo gadano aan dhahno maacuuntani waa maacuuntii Rabadaan baan isku diyaarinaynaa, weel aan soo gadano, dadkeenina ay gaajo u dhimanayaan.
Aan waxyaabo aan loo baahnayn intaan oo ka badbadaysa aan keensano, aan dhahno waa kan. No, walaalahay Soomaaliyeed, qofku gurigiisa isagaa qurxisan karo, qof walba isagaa xora, laakiin aniga codsigaygaan watay waxa weeyaan, xaalad adag baan ku jirnaa, saman adag baan ku jirnaa. Walaalayaalow, xaragada iyo guryaha iyo iskufaanka aan ku mashquulayno aan ka baxno. Dadkeenna wixii aan sadaqadaysano, qofkii horta wax sadaqadaysanayno, qofna xoog wax kama qaada, laakiin talay iga tahay walaaltinimo. Aan garab istaagno gabadhaasoo kow ah. Ummadda kale ee dhibaataysan ee gaajada u dhimanaysa, macluusha, meelaha lagala xidhiiyo raadiya. Gabadha lambarkeedu meeshayba ku qoran, meelaha lagala xidhiidhayo oo lambarkeeda baad ujeedaan. Laakiin dadka kalena, walaalayaalow, kala xidhiidha ah. Maxay haydaanay ii sheegeen meelaha lagala xidhiidhi karo? Dad culimaa jiro oo wax ururinaya, masaajidaa jiro, kala xidhiidha fadlan, fadlan. Waxa aad maanta dhiibato sadaqa jaariyu ku yahay, khaasatan dadka qurbaha jooga. Awlaadeenu Ilaahay ku badbaadina, inaku Ilaahay inagu badbaadina, masuubooyin Ilaahay inagu soo waday buu inagaga badbaadina. Sadaqada aan la baxno, 1, $2, $3, $5, walaal, waxba kaama dhibto. Waayo hal birdaawo ama hal maqli, qof walba siduu u fahmayo oo wax lagu dubaa, waxa laga yaabaa inaad $50, $40 kasoo bixiso. Muhiim inoomaha waxaasi. Waxeenii hore inoo yaalay aan wax ku qabsano sanadkan. Gabdhaha youtuberadaan la hadlayaa, aan iska dayna fatooshta. Qofkii isaga dee wax ka dhiman yihiin oo isagu familigii calashan markaa daruuri ama sheegin, laakiin ani talo walaaltinima iga tahay, khaladna yaan la ii fahmin. Sababtoo dadka guryahooda ma xakumo, laakiin baraarujin aniga oo maxay haydaanay maanta heli kara inaan weel horoon haystay wax ku karsanaya, inaan maanta dadka iyo dhibaatada wadankeeni ka jirteen arkaya xaaladda, inaan wax soo gato, taasa aniga ila adag. Taas way aniga naftaydan tiinana ka matalaya. Marka qof kastoo walaalaha igu ra'yiya, aan gacmaha isqabsano, aan caawina gabadhan walaasheena, aan caawina dadkeena dhibaatada iyo gaajada iyo macluusha u dhimanaya. Bir Rabadaan baan soo gallay oo khayr leh, waa waqtigii wax la sadaqadaysanayay. Walaalahay, waxaan leeyahay fiidyahana waa kan, fadlan ila daawada sida gabdhaheena Soomaaliyeed ay cadow iskugu yihiin, inagu dhexdeena gabdha isku dhibaataynayno. Okay, hadda gabadha waday gabadhan oo u geysay ragga sagaalka nin waa gabadh Soomaaliyeed. Okay, gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Waxa ay shirqoolaysay waa gabadh Soomaaliyeed. Yaa u shirqoolaysaa? Wiil Soomaaliyeed oo isna hooya dhashay oo gabadhi dhashay oo gabadhi la dhalatay oo gabadhi dhali doona. Bal hadda maxaadse ka faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen hadda? Jaa gabadhii ilmay haysataa. Ma laga yaabaa qorigii idin weerari lahaa iyo madficii idinku qarxi lahaa labada ilmood inuu yahay nimanka waxaa sameeyey? Cadaalad may helin, waad ujeedaan, afkeedaad ka maqlaysaan. Ilaahay subxaana watacaala waa kaas dhexdeenna calashaan wuu isu keen eegaya. Ilaahay subxaana watacaala dhexdeenna wuu isu keen eegaya. Qofka wadankiisii hooyo maanta inta lagu dhex dhibaateeyey oo kaadideedii iyo saxaradeedii bannaanka soconayso, haddana maxaydaanay aan cadaalad ku weysay, I don't know meeshay cadaalad ku helayso. Walaalahay, ma raba in warku iga sii taraaraxo. Fadlan waxaan iga codsanayaa gabadhan, qof kastoo fiidyahaygan, qof walbanoo Ilahay baan kugu dhaariya, usii shaargaray. Xumaantaba waad shaargaraysaan, waxyaabaha khaladka aba waad fiirisaan oo waad sheergaraysaane, hala sheergareeyo.
Laysid aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday mid afka meel jajaba ila galeen. Meeshii nimankii mataqaanaa markii lay dhahay nimankii waa ilaa iyo waa sheegay ninkaas kan waa ku jira, kan waa ku jira. Nimankii mar alla markaan sheegay waa la sii daayay nimankii. Anigana qof micnaha oo maanta aniga xaquuqdayda u dooday ma jirto. Waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay, mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen. Maangeesi gabar deris ah aa i tiri aniga meesha markaasaan degay meel ma aqoonin, soo bax suuqa anaa aqaano waa kuwadaa. Suuqiyaan isku raacnay. Suuqii haddaan isku raacnay saan u soconay baan waxaan arkay gabadhii inaysan suuq ii wadin. Suuqii saan u soconay waxay tiri xaafad meeshaanaan ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay waxaan arkay niman badan adigu gaaraysa 9 inay yihiin kolley. Markii miirkii iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo, adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac. Niman masaajidka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen.
Mid intuu soo booday, maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdaydan markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer nin igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, kiliyaha ilaa iyo dabada hoos hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaadada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa layga bedelaa. Walaal, dhibaato fara badan baa meesha iga soo gaartay. Dhibaatadii saas ay tahay iga soo gaartay, weli kama kabsanin. Wax badan baan la xanuunsanaa, isbitaal baan la galay. Isbitaalkii haddaan ka soo baxay, weli wax ii qabtay ma aan arag. Nimankii xaqayga iga siiya ma arkin. Nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan isbitaalka la iga soo saaray, xaquuqdayda la inkiray. Muddo badan baan jiifay, waan jiifay, isbitaal Muslim baa igu hayay. Isbitaalkii markaan ka soo baxay, waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay. Mashaakil weyna igu sii noqotay anigii, wixii ona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen. Dhibaato badan waa i haysataa. Dabadii ebere iga tahay, kaadidu ma sii ceshin karo. Isla taagan yahay, cadaalad ma helin. Wax cadaalad aan helay malahan, wax garab i siiyey malahan, wax i taageeray malahan. Sharafkeyga, wax sharafkeyga ani waa lagu tuntay. Sumcad xumo maanta ii soo hooyatay. Nin walba wuxuu leeyahay gabadhii la kubsanayo waa taas, mataanaha dhashay waa taas. Adduunyada faalxumada waxa iiga weyn malahan. Marmarka qaar waxaan arkaa ilmahaas mataanaha a u jeediin waa inugaan, waxaan haystana malahan. Marmar sidaan u socdo wadnaha i istaagayo, waa dhacaa. Haddaan dhaco waa miir daboolmaa. Markaan soo naaxo ama maanta gaajo ama wax ay i qabatana, wax dhinaceyga yaalo oon cunaayo malahan. Kateetarkaasaa igu jira, kaadida waa iska socotaa. Ilmihii ma qabsan karo oo awoodda Ilaahay baa iskale. Maanta waa xanuun baa iga fara baday. Walaalahay Soomaaliyeed, gabarta midaan maanta aa ii jeediin waaye, waxaan awoodo ma lahan. Waxaa idinka codsanaa wax alla wixii Ilaahay subxaan qaadirkaa idiin soo dhiibay inaad igu caawisiin, walaalahay Soomaaliyeed. Nambarka oo laygu saacidayo, walaal, furaha waa 5198691.